Dhalinyarada ku dhaqan magaalada Baranna waxay ka hadleen kaalinta ay ka qaadanayaan dhismaha wadada Ceel Daahir ee magaalada Badhan ee gobolka Sanaaga. Wariyaha TV-ga Somali Cable, Jaamacadda Baraani, oo maalmahanba howlgasha ku joogay magaalada Badhan ayaa warbixintaasi noo soo diray.
Magaalada Badhan ee gobolka Sanaag intaan joogay waxaan la kulmay koox dhallinyaraha oo iskood isku abaabulay si ay ugu ololeeyaan dhismaha waddada Ceel Daahir Ceerigaabo. Dhallinyaradani waxa ay la baxeen Hakran Mayno, waana wiilal iyo gabdho iskood isku xilqaamay. Qaybtood ayaan la kulmay oo guddoonku ku jiro, waxaana ay iga warrameen sida ay u shaqeeyaan iyo fariinta ay u dirayaan dhallinyarada kale ee gobolka Sanaag.
Waxaa priority-ga koowaad u aragnay inaan ka qayb qaadan karno inaan ka ololeyno waddada Ceeldaahir Ceerigaabo. Runtii waxaanu ka koobnayn dhalinyaro gaaraysa ilaa 30 oo isugu jirta wiilal iyo gabdho. Wixii ugu horreysaan sameynay wuxuu ahaa inaanu samaysano organizational chart, ama inaanu samaysano inagu inaanu madax iyo guddi technical oo farsamo aan samaysano. Kadib waxaanu qorshaysanay inaanu bulshadii dareensiino waddadii inay socoto, meel fiican marayso, u baahan tahay in la garab istaago, dhaqaalo iyo fikirba lagu garab istaago. Waxaan marka isla aragnay inaan anagu bulshadii wax weyn ku kordhin karin haddaanan wax tusin oo aanu indhahooda wax ku arkaan keliya aan ku tusi karno. Waxaanu tagnay waddada Ceeldaahir annagoo markii hore contribution dhalinyarada ka ururinay. Contributionkaasi wax yar buu ahaa. Qolada waddadaan u tagnay, waxaanu u geynay xoolo iyo biyo. Kadib waxaan ugu hambalyeynay hawsha say wadaan. Waxaan ku dhiirigelinay inay maaragtay hawsha si fiican usii laba jibaaraan oo sii wadaan. Waxaan u sheegnay inaan garab taagannahay ka bulsho ahaan, gaar ahaan dhalinyarada aqoonyahanka inay garabkooda taagan yihiin qolooyinka hawsha wada.
Inaanu ololahan gaadhsiino bulshada gobolka Sanaag oo idil, inaanu booqanno magaalooyinka gobolka Sanaag. Waxaanu booqannay magaalada Yube oo aanu la kulannay bulshada qeybaheeda kala duwan oo si fiican noo soo dhoweeyey. Waxaanu ku baraarujinay siday uga qayb qaadan lahaayeen waddada Ceeldaahir Ceerigaabo oo ay wax ugu darsan lahaayeen oo ay hiil iyo hooba ay u huri lahaayeen. Sidoo kale waxaa noo qorsheysan magaalooyinka Hadaaftimo, Laasqoray, Ceelbu ee dhammaan deegaanada gobolka Sanaag. Sidoo kale waxaa noo qorsheysan inaanu booqanno magaalooyinka Boosaaso oo aan ku soo bandhigno filim yar oo documentary ah waddada shaqada baaxadda leh ee ka socota, hawsha weyn ee lasoo qabtay iyo inta harsan iyo dareenka looga baahan yahay, kaalinta looga baahan yahay inay ka qayb qaataan dhallinyarada iyo bulshada guud ahaanba. Sidoo kale magaalooyinka Garoowe iyo magaalooyinka waaweyn ee Puntland oo dhan ayaa noo qorshaysan inaanu tagno, bulshada qeybaheeda kala duwan ku baraarujinno, ka bilowno dhallinyarada, ardayda iyo dhallinyarada shaqaysato, aqoon-yahanka oo idil oo Puntlandba, siday wax ugu darsan lahaayeen ugana qayb qaadan lahaayeen waddada Ceeldaahir Ceerigaabo.
Dhallinyaradan muhiimadda ma saarin contribution inay lacag samayso ama fundraising. Muhiimadda wuxuu ahaa baraarujin. Sida aad ku aragteen waa wacyigelin iyo olole, bal dadkii in lagu baraarujiyo in waddadii soo socoto. Qaar baa ku oranaya magaalada joogo Baran ama Hadaaftimo joogo ku oranaya, "Xagee soo socotaa?" Dee maydha in Jabaan maaha, wixii la keeni maayo. Waxay u baahan tahay waxa weeye in laga qayb qaato oo ah maskax, muruq iyo maal. Dhallinyaradu waxay u taagneyd ilaa intaa inay samayso wacyigelinta si jaaliyadaha dibadda, dhallinyarada, ururada haweenka iyo dowladduba u ogaato heerkii ee maraysay waddadii.
Wax kale kuma darayo, wiilasha ayaa soo sheegay, laakiin anigu waxaan leeyahay, waxaan u dirayaa haweenkan gaar ugu dirayaa baa dalka hadday joogaan iyo hadday dibadda joogaanba, waayo waxay ku leeyihiin iyagu lafdhabarta u muhiimsan bay ku leeyihiin bulshada dhexdeeda. Hadday tahay xag waxbarasho, hadday tahay xag horumarin kale oo dhismo, hadday tahay dhinac kasta oo horumar ah, iyaga ayaa lafdhabar u ah haweenku. Marka waxaan rabaa inaan u diro fariin ah inay ka qayb qaataan meel kasta ay joogaaniin horumarka dharka dalka, gaar ahaana waddada Ceeldaahir ilaa Ceergaabo. Waxaan dhihi karnaa qofku markuu isagu wax la yimaado baa wax loogu daraa, laakiin dadkeenii muddan hadda wacyigelinta wadnay wax weli noo soo jawaabo, gaar ahaan xagga dadka reer Sanaag way yaryihiin. Kama abaaldhacayno, way jiraan, laakiin waa yaryihiin, sidii laga rabay maahan. Intaa kadib waxaan kusoo koobaya, waxaan leeyahay dhulka keena joogiyo dhoofkii ku maqanow, gaar ahaana dhalinyaro, dhulkeennii dhammaantii dhismuu kaa rabaayo, aan soo dhoweeye, Dhabadaa muhiime, dhaqaalaha aan quudhno, dhididkeenna gelino, dhididkeenna gelino. Haydhayalsan anigee, dhagahaaga ii furo, dhaxalbay ahaanine, dhagahaaga ii furo, dhaxalbay ahaanine, dhaqso iigu soo celi dhawaaqaygan maanta.
Dhallinyarada ayaa xalita ku qabtay Baran kulan kubadda cagta ah oo aan kala qayb galay si loo dhiirigeliyo ololaha dhallinyarada ee la xidhiidha dhismaha waddada Ceel Daahir Ceerigaabo, halkaasi oo ay ku soo bandhigeen funaanadaha kooxda kubadda cagta ee dhallinyarada, taas oo qayb ka qaadanaysa wacyigelinta in dhallinyaradu ay ka qayb qaataan ololaha dhismaha waddada Ceel Daahir Ceerigaabo. Dhismaha waddada Ceel Daahir Ceerigaabo waa waxa ugu badan ee laga hadalhayo guud ahaanba gobolka Sanaag. Waddada oo maalintii ugu dambeysay aan anugu ku soo socdaalay, aan soo socday Ceel Daahir ilaa iyo Baran, waxay igu qaadatay 1 saac iyo bar. Waxaana xasuustaa ka hor intaan dhismaha bilowga aan la samayn loo kala socon jiray Ceel Daahir iyo Baran ku dhowaad 4 saacadood ama mararka qaar 4 saacadood, oo ay suuragal tahay in mararka qaar gawaadiidka wax ka badanba ay socdaan. Waxay muujinaysaa taasi inay bilow u tahay isbeddelka ay waddadaasi ku yeelanayso guud ahaan gobolka Sanaag. Jaamac Dabaraani, Somali Cable TV,